In the United States, we have taken the necessary and essential action of formally recognizing left wing violence as a form of political terrorism.
Dhiigyacabkii ugu weynaa guud ahaan Mareykanka, la taliyaha Donald Trump Stephen Miller, cunsurgii koofiyad yarka ahaa, sidoo kale Donald Trump kula taliyay waxyaabahan uu qasay oo dhan. Dib ninkii sidoo kale soo labeeyey Lindsey Graham oo ayaan dhaweyd baktiyey aan halkan idinkula wadaagay ayaa afka furtay. Waxyaabaha uu sidoo kale sheegahayo ayaa ah waxyaaba aanan caqligal ahayn. Wuxuu leeyahay qolooyinka dimuqraadiyiinta ah waaba terrorists, waaba argagixiso, wadanka ha laga qabto, doorashooyinka sida ay u rabaan uma dhacahayaan, hala burburiyo, macnaha hala xirxiro, prosecution ha lagu sameeyo, accountiyadooda hala jabsado, lacagaha ku jiro dowladda ha dhacdo, ha qaadato, ayuu si toos oo bareed ah uu u leeyahay. Waa meeshii ugu dambeysay oo qayladhaan iyo cabaad ay qolooyinka cunsuriyiinta ay dirahayaan. Waxyaabahan oo kale Mareykanka weligeed kama aysan dhicin. Qolooyinkan ayaa fara ku gabad ah. Waxaan ognahay isla ayaga qaar ka mid ah cunsuriyiintan Donald Trump maamulkiisa ka tirsan, la taliya Donald Trump security-ga iyo arrimaha ammaanka internationalka ah ee caalamiga ah, iyo weliba sidoo kale kala talin jiray istaraatiijiyooyinka dagaalada Mareykanka uu qaadahayo, ayaa sidoo kale ognahay si cad inuu oga sheegay meel rally ah gobolka Georgia in qolooyinkan dimuqraadiyiinta hadday doorashada ku guuleystaan, Donald Trump kasoo bilow ilaa iyo wasiirka ugu hooseeya, wasiir dowlayaasha, dhammaan dowladda shaqaalaheeda xitaa in la xirxiri doono, xabsi la wada dhigi doono, sababtoo ah qolooyinka dimuqraadiyiinta inay u diyaarsan yihiin faylal xoogan oo wax kasta oo ay khaldeen, sidoo kale ayagoo wadanka isla heysiiyey, waxay doonaan ka samaystay, ciddii ay rabaan shaqaaleysay, ciddii ay rabaanna u diideen, in sidoo kale arrintaasi la sameeyey, oo sidoo kale qolooyinka dimuqraadiyiinta ah aysan cafin doonin noo jixinjix. Sidoo kale labo state ama labo gobol oo Mareykanka ka mid ah ay kusoo dari doonaan oo ah Puerto Rico iyo weliba sidoo kale Washington DC oo ah caasimada Mareykanka. Marka qolooyinkan cunsuriyadda afka ayay furtay. Cunsurigan weyne madaxa muruubsan, sidoo kale Donald Trump kala taliya arrimaha socdaalka ee homeland security-ga ama ammaanka gudaha Mareykanka iyo waxyaabahaas istaraatiijiyada, ninkii soo curiyey fikirada Soomaalida lagu tarxiilayo ama qof kasta oo Muslin ah, Muslim ban sababta loo sameeyey, ninka uu sababta ahaa, aabihii waxaasoo dhan curiyey, la taliyaha Donald Trump kala taliyay in muslimiinta laga rookeeyo Mareykanka, Soomaalida laga kansalo, intii ku hartay sidoo kale laga soo tarxiilo, dib dambena loogu ogolaan qof Soomaaliya inuu Mareykanka soo galo. Ninkii ka dambeeyey ee lagu magacaabayay Milner ama Stephen Miller ayaa afka furtay. Wuxuu leeyahay cunsuriyiintii ayuu kicinahayaa ama bulsho kicin ayuu wadaa. Wuxuu leeyahay doorashooyinka ay rabaan sidan ma aha, doorashooyinka ay rabaan waa sidan, micnaha ishaga yaa laga waatoobo, hala xirxiro, dowladda waa inay prosecution ku sameysaa, waa inay accountiyadooda frozen ka dhigtaa iyo waxyaabahaasi oo dhan. Horta muuqaalka caddeynta ah aanu idila wadaago.
So Stephen Miller just said this.
Here in the United States, we have taken the necessary and essential action of formally recognizing left wing violence as a form of political terrorism that is a direct threat to our national security and the survival of our Republican form of government. President Trump issued a directive. In our parlance, it's called a National Security Presidential Memorandum, or NSPM, NSPM 7 to be exact, that directs for the first time in American history all of our law enforcement and intelligence agencies to work together to disrupt, identify, defund, debank, arrest, and prosecute these political terrorists that are operating in our country.
Now connect this fascist traitor with what the Epsteinian president said in his address to the nation this week about election fraud in 2020. They're not prosecuting people for an election 6 years ago. This is the start of a new wave of McCarthyism, a campaign of misinformation that's going to accelerate into the 2026 midterm elections, because these far right fascists know that if they hand over the keys to a left wing opposition party, then they are all going to prison for war crimes and the Epstein files cover up.
Waa cabsidii ugu weyneyd oo qolooyinka cunsuriyiinta ay soo bandhigaan oo ay ka cabsanayaan qolooyinka dimuqraadiyiinta doorashada qaabka ay u dhici doonto, sidoo kale normskii iyo dastuurka wixii ku qornaa ee systemka doorashada Mareykanka uu horey u qabsan jiray ay kaga soo horjeedsadeen. Cabsi xoogan ayaa jirta. Marka sida aragtaan in heer ay gaaraan prosecution ha lagu sameeyo, terrorist camal ha loola dhaqmo, defunding ha la sameeyo, sidoo kale definancing ha la sameeyo, sheega bangiyadooda ha loo daato.
Dacwad oogid ha lagu sameeyo. Waxay rabaa inay systemka jabsadaan. Sida anaga aan rabnay ma aha. Cabaad afka ayay furteen. Marka dimuqraadiyaddii waxaa la isdhihi karaa way aaseen qolooyinkan cunsuriyiinta ah. Waxyaabaha ay damacsan yihiinna waxaa weeye doorasho ayaga u shaqeynayso keligood inay sidoo kale Mareykanka ay ka dhacdo, taas oo aanan dhici doonin xitaa haddii ay xildhibaanada Koongareeska Mareykanka oo dhan ay ogolaadaan, aanan ka dhici doonin Mareykanka. Ay sababto tahay Mareykanka waxaa ognahay wadanka keliya ee macnaha ishay ugu dimuqraadisan, sidoo kalena ugu federaalsan, oo meesha federalismka laga curiyo, miiska siyaasadda caalamka lagu kala gooyo, inaysan waxaan ka dhici doonin. Marka wareerintan iyo buuqan sidoo kale dadka lagu furahayo, waxyaabahan oo dhan ayaa waxaa sababtay cabsi xoogan oo laga cabsi qabo prosecutionka iyo waxaan hadda asaga ninkani madaxa xiran taliyaha Donald Trump, Stephen Miller, uu ku dhawaaqayo in asaga uu ka cabsi qabo in sidaas lagu sameeyo. Wayna dhici doontaa. Waxaa lagala xisaabtami doonaa dagaaladan uu Donald Trump kula taliyey oo asaga uu kamid yahay la taliyayaashiisa, in sidoo kale uu cunaqabateyn ka saaray programkii SNAP dadkii kula taliyey uu ku jiray ama la taliyayaashiisa uu kamid yahay, ognahay sheegay Stephen Miller, in sidoo kale la weydiin doono lacagaha laga jaray defundingka lagu sameeyey gobolada Mareykanka ilaa iyo 6da bilood oo hadda soo socoto iyo ka badanna inay sii jiri doonto. Sidoo kale la rabo ama ay damacsan yihiin qolooyinkan si ay lacagahaasi uga faa'iideeyaan dagaaladan socdo iyo weliba wixii dagaalada kasoo socdana ayaga wixii kasoo harana ayaga isku fund gareeyaan oo xisbigooda ay kusoo dhisaan, ay ku lobby gareeyaan systemyada iyo sida ayaga ay rabaan inay doorashooyinka u dhacaan. Sidoo kale qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ayaa marnaba ay dhici doonin in SAFE Act uu baas maro Senatka Mareykanka, ayada oo sidoo kalena dhabarjab weyn ay ku noqonayso oo aanay ogolaan doonin in dhabarjabkaas uu ku dhaco, isla ayagana ay gacantooda ku saxiixaan oo ay ku taageeraan. Marka Mareykanka marka si loo fiiriyo dimuqraadiyaddii, waxaa muuqato in qolooyinkan ay ka guureen. Waxaa muuqato sidoo kale wax dastuura inaysan dan ka lahayn qolooyinkan cunsuriyiinta ah, dastuurkii Mareykanka uusan sidoo kale shaqeyneynin, sababaha la xiriirana ay yihiin in dastuurka laftirkiisa amendment in lagu sameeyo ama waxyaabo laga badbedelo ama wax ka bedel lagu sameeyo ay wax yar u jirsanayaan qolooyinka cunsuriyiinta ah. Sababta ay waxa u sameynaya ayaana ah in xaaladan ay faraha ka baxday, cabsidii ay qabeen ay laba jibaarmatay, wax walba hadda ay u cadaadeen sida loo geli doono iyo prosecutionka ka dhici doono, kala cararka, waxyaabaha cunaqabateynada lagu soo rogi doono kambaniyadooda dibadaha ay ka sameysteen gudaha Mareykanka iyo dibadiisaba. Ivanka Trump ayaa ognahay iyo weliba sidoo kale ninkeeda Jared Kushner oo Donald Trump uu dhalay in ay sidoo kale rabeen inay island ama jasiirad ka gataan wadanka Albania, oo sidoo kale lagu gacan seeray mudaharaadyadii ilaa iyo bil ku dhowaad ay socdeen, dhowr usbuuc ayaan ognahay. Marka waxaanoo dhan ayay dimuqraadiyiinta ka daba tegi rabaan. Waxa ugu weyn oo ay ka dhimanayaan ayaa sidoo kale ah SAVE Act hadday baas mariyaan ama ay u hirgasho ay u dhimanayaan ay tahay in doorashooyinka si kasta oo ay rabaan ayaga ay u maamulan doonaan, ayna isku xigsan doonaan, dimuqraadiyiintana wax dana aysan ugu jirin, oo one party rule uu Mareykanka isku bedeli doono. Waa sida ayaga ay damacsan yihiin, balse abid ma dhici doonto. Marka Mareykanka jahwareerkaas ayaa ka jiro oo ka taagan. Cunsuriyiintii waxay bilaabeen in ay ku shaabadeeyaan argagixisanimo. Wixii hore dhan waa laiskala soo tegay, eedan eedeyn iyo waxaas. Waxay leeyihiin dimuqraadiyiinta si aysan doorashooyinkan nooga guuleysanin oo annaga aan ugu guuleysano, aaban ku shaabadeyna inay yihiin argagixiso, inay shisheeye kalkaal yihiin, in China ay sidoo kale faraha u geliyeen systemkii Mareykanka ee doorashada inay jabsatay, u fududeeyeen Iran iyo China iyo sidoo kale Ruushka, oo wadamada ugu rivalsan ama ugu micnaha isheega looloolo Mareykanka aadka ula loolamo aan ognahay in ay yihiin wadamadaas. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada muuqaalka like noo saar. Haddii anigu cusubtahay, nagu soo bir. Waana mahadsantahay.